Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, waxaa ka dhawada barnaamijka Haliyey iyo Maalintiisa. Barnaamijka Haliyey iyo Maalintiisa weliba toddobaadkan ku waraysado doone Gaashaanle Maxamuud Maxamed Nuur Jiirey oo ee taliya ururka 68aad ee taliska qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Walana ku waraysado doone amantiso kabiiri ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guulay usaa ku deeri la dagaalanka kooxda khawaarijta maleeshiyada Shabaab. Axmed Nuur Maxamed Jiirey oo ee taliya ururka taliska qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed weliba usniin sheegay intiisa xeerarka shaldubna waxbarashada ahaa kukubahi degmada Bardaal ee gobolka Baay, taas oo kalena kamid nagay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose sanadka markuusahay 2006, xilligaasoo waddanka hogaamiyay Ilaahay ina hariisa madaxweynihii hore ee dalka Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waa ku Maxamuud Jiirey oo sunin kurbi taariikh nololeedkii oo kooban muddadiisa kabiir ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo intii kureyti xeerka walbarashada dugsiga sare iyo dugsiga dhexeba.
Magaagay Gaashaanle Hooga Maxamuud Maxamed Nuur Maxamuud Jiirey waay. Walbarashaday maadii iyo diiniba degmada Birdaala yaa ku bilaaway. Walbarashada hoose oo maadiga Birdaala yaa ka dhammaysaday. Dugsi sarena gobolka Baaya ka dhammaysaday. Waxbarashada diinigana mad 114 dhammaay, madna dhata roogda ku hiri. Waa mahadsan tahay. Waxbarashaday dugsi hoose dhaha waliyaa ka dhammaysaday degmada Birdaala. Kubacda waxbarashada may gobolka Baay ka dhammaystirday in barafad. Walbarashaday dugsi sareeya hataa kaagda ciidan maasanto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed yaraantay dharka oobiga injiyay gaaska Birdaal ka koray may baalshaay kubo militariga khibrad ahaan meelaha ku bilaaway gaaska Birdaal ayaa kursamaaday wal ku lahaayeen militariga Soomaaliya. Ciidamada xoogga may ka biiray Cabdullaahi Yuusuf Ahmed, Allah naxariis, madaxweynihii hore waqtigiidey dugsiga Baledogle iyo dhibo kubay waagaasaa ka biiray 2006.
La dagaalanka kooxda maleeshiyada Shabaab intii loo ugaarsaday lidila bartilka aragano lagu gubo goobam iyo ku sugniin maybuwato eedan fayla. Weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wadana dhaqdhaqaayo ku eedan sidii guud ahaan dalka ku safay lahaayeen kooxda maleeshiyada Shabaab. Maxamuud Maxamed Nuur Jiirey maybuwa talay ururka taliska qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed weliba usniin sharaxi sababo inku suurtagalay inta xiliyey ka tirsan taliska qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weerarka jeesda qaybo kumida gobollada iyo hadduu ku sugan yihiin maleeshiyada Shabaab. Kilomitir ahaan madilin fiirni ee tato masaafiidan dheer weliba iyo magaalada Baydhabo ku tabana wiilal injahaysidii dhinaga argudowka shacabka oo kuleeyaan maleeshiyada Shabaab deegaanada gobol ka tirsan Koonfur Galbeed, walana iyo roogana meel injarta 90 kilomitir iyo ku sugnaankooda maleeshiyada Shabaab, walana meelasaylaha kaleeyay in ka badan saraakiil iyo saraakiil hageeno ka tirsanay maleeshiyaadka Shabaab oo meelasaylaha ka dili. Waa sidaasuu sheegay taliyaha ururka 68aad ee qaybta 60aad ee militariga Soomaaliya Gaashaanle Maxamed Nuur Maxamed Jiirey.
Eediyad sax hata aan kiilaada lahay hogaaminta gaarkiiya runtii dhumuyka meelle raw oo ninjarta hata 70 kilomitir khawaarija ka dilni wada ogsanyi shacabka Baydhabo. May ka dilnay Howaal Barbar stationka yaa may ka dilnay qofood oo stationka rogan khawaarijta. Wali kale ka dilnay lankii oo Bashiir oo gaable jare jare oo macruufka hay oo hogeentan hay hagarka fulintaana saa oo arrintiyeeda maalin walba walaa uu ciidanka ku dhiirigeliyaanu walaa uuna qobadahayna koowaadu fuliyaan sax wataas shacabkan eedan oge.
Taliyaha ururka taliska qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamuud Maxamed Nuur Jiirey weliba sidoo kale sheegay waana fariin adag andirayay shacabka Soomaaliyeed Intii oo la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida siyo hangudbiyaan dhaqartiyo maleeyeen kooda maleeshiyada Shabaab oo ku suubiyaan shacabka dhatiisa. Walina saasoo kale suka daray inta qaybo kumid ee Koonfur Galbeed go'doonkiyo saareen kooda maleeshiyada Shabaab iyo ahayna guuliyo diireen, balse la karaa joogi doono waan eta intii shacabka Soomaaliyeed hindhoosha runta ku argan maleeshiyaadka Shabaab walay geega ku bilaawdoona diyaar garoobaan dagaalo kudhine sidaan isku dhawalaayay maleeshiyaadka Shabaab.
Dhinaca kale haddii aan gudubo shacabka, fariin information shacabka qolaada madii la galaw nooc fara badan liin gale. Shacabka waliba in sheegane ki quraan akriyi karo Ilaahay dartiis khawaarijta ka qiibo karo akriyo awoodiis meel la dhunto. Gabarti oo baadiyi degano hoolo la degan haddii Al-Shabaab ooman aragdo oo ooman nan waraabi la rang erto biyi ma qabo yoo biyo jennan yala kii oo ha sheega kor meel yo ha ku darareen i tayadiyo i tiradii ha sheega kor usuul meel aan ku furunta kan kal goruba qabe waaba dilab. Dhammaan madii un iskaashin nolol hata laka nooli nolol fayl ma eh nolol baasa laka nooli. Waliba shacabka unfurey markun yoo Ilaahay joo tal saardayan ciidamadii oo aaminayan la shaqeynta ciidankii la shaqeeyan ku bilowdaas hugto oo yo ciidan joo siiyaayan dadka oo gaarka haninkiga Baydhowon dhaladan oo Diinsooran dhaladan oo diin oo Gasadharan dhaladan oo Waajidan dhaladan yaa go'doominta laga jeed go'doominta madin dagaal lamu ko heeladu kona shawki la ray hoogu ki hoogahay male tumun tumunga an dareerayan daanyar dulko aragtay kan dareeray oo kale afak hirin jidteed tawfiiqda madoor Ilaahayna waafji. Waliba lana nimankii yoo hayan war aadin una qabateen ku qaada, war unugiisa dhallen ku qaada, war ehelkiisa latin ku qaada, war aawka adka dhali ku qaad hoob ada diidono wal koo fujiya insha Allahu tacaala. Asbuuyada hata foodaan yahay wal koo fujiya hoob ada ku hirwayton, laakiin inin dhuntan Al-Shabaab awaamiir habiidi ma eh hanga dhaladan Buura kaba Diinsoor dhaladan oo hibil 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 narakor oo aawsho iyo awlaadiyo habartiyo anturogan maalin maalmo kumida fardiirkaas hasin deyra insha Allahu tacaala.
Guud ahaan fiirsaakana sharafta loo waliba intaa ka afmeerane barnaamijka Haliyey iyo maalintiisa oo isin ku fiirsadaaseen warbaahintii codka ciidamada qalabka sida iyo taliska qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Welibaas insaaray anoo ee Maslax Salam Maxamed Maslax Raage, kaamaradana mayb waa saaxiibkayga Siid Cusmaan Xasaney. Intii barnaamijkan amare unu kulmaan waliba siin tabay saas iyo maan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.